Kamaan maqnayne, waanu maqnaa. Marka dhagahaygu maqlaan dhawaaqa Gabiley, waxaan gartaa inaan ahay inan reer Gabiley ah. Iyadoon laydirin baan isdiraa, waxa aan gutaa waajibaadkayga Gabiilaynimo. Sidaa awgeed, halkan haddii layga soo horreeyo, haddii layga soo dambeeyo, maalinta aan imaado waxa ka shaqaynaya waxa aan sheego anigu. Marka ay dadkayga halkan deggani wacyiga siyaasiga ka baraarugsan yihiin, waxaa ii dhisan oo aan liicin dadka aan ka soo jeedo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa dhowaan dalka laga curiyey in halkan masayrkii ay lahayd ee ay ku jaangoyn jirtay doorashooyinka dalka in mashruuc ay soo curiyeen niman bakhaare ka furtay golihii wakiilada, mashruuc ay soo curiyeen oo wax laysku siinayo lagu dilay laguna sadqeeyey codka baaxadda leh ee gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex. Gabiley iyo Maroodi Jeex waxa ay la masayr tahay 300,000 oo cod oo maalin lagu bixiyo, waxay la miisaan noqotay 10,000 ama 8,000 oo cod oo Caynabo laga bixiyo. Iyadoo lay dirin ma aqbalayo muwaadiniintayda codbixiyayaasha ah ee 300,000 iyo 400,000 maalin bixiya intay codeeyaan in la yidhaahdo qiimihiinnu wuxuu ku gadan yahay 20% ay idinla leeyihiin 8,000 oo cod nin bixiyey. Sidaa awgeed, halkan iyo doorkeeda inuu ka hadlo oo ilaashado codkiisa iyo dadkiisa anigaa u taagan. Waxaa dalka laga bixiyey madaxweynenimo aydaan dooran. Waxaan garan waayey madaxweynahaan Gabiley dooran halka uu marayo. Waxaa laygu yidhi diyaarad baa laga soo saaray kaantaroolka Burco, dadka waa la soo dulmariyey. Halkeebuu madaxweynahaasi ka degaya? Oo ma midaanaan dooranayn ba? Haa, ma dooranaysaan oo daqarraa idinku yaalla laydinku dhuftay. Markaa waxaan idhi oo foostadii golaha wakiilada laga soo riixay ee aan sanduuqa doorashada u dul istaagay, ma mid la dhaafayaaba? Walaalayaal, waxaa jirta go'aan lagu bixiyey madaxweynenimo aan waxba laydinka weydiinnin oo cid gaari aliftay oo madaxweynuhu ku biraysan yahay, laakiin annagu waa ka badqabnaa. Go'aan aanaan gaadhin oo xukuumadda iyo dowladnimada ka madax bannaan oo cid curisay annagaa jilib dhig u ah. Dalku annagu naga bilaabmaa, masayrka dalkan iyo dowladnimada annagaa goyna. Foostada golaha wakiilada laga soo riixay guurtida waa la soo dhex marinayaa, komishankaa la duldhigayaa. Waxaa igu maqaalo ah in komishankii doorashooyinku madaxweynaha diyaaradda lagu soo qaaday komishanka doorashooyinkaa laga dejinayaa. Waxaa la dul marinayaa dadka halkan jooga, waxna laga weydiin maayo. Waxaanse ballan qaadayaa madaxweynenimo aanan bixinin, codkiisa keenin, sanduuqaanan codka ku ridin. Haddii ay dhacdo, dalkan anigaa iska leh, nabadgelyada iyo dowladnimadu aniga iga bilaabmaan. Haddii inama aan wax badan loo sheegin tani way dumaysaa yidhaahdaan, hadday dunto aniga iigu badisaa. Hashayda geela ugu irmaan waa Berbere eh, Carabta DP walba igu hor listaa, carruurtayduna way arraadayiin. Dowladnimadaan ku samray. Haddii dowladnimadaa dumaysa la moodaayo in cid lagu dulmiyi doono, mar walba dowlad iyo dowlad la'aanana iigu badinaysaa. Doonaynaa dowladnimadaan dhisnay ee udubka u taagnay inaanay liicin oo ka difaacno dadka aan gashan waxaa gashateen. Annagu halkan markaan imi uma imanin in ay Gabiilay noqoto Garbahaaraydii la sheegayey. Halkan uma iman inay Gabiilay noqoto Gacan Libaaxda maqashaan. Halkan uma imanin inaan cunfi iyo caadifad iyo nacayb cid ku wajahan ka sheego. Halkan waxaan u imi inaan dadkayga idhaahdo dowladnimada xejista, idinkaa dhisay ee xejiya.